Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, waa walaalkiin Wariye Indhoos oo idiin wada ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Oberösterreich iyo nawaaxigeeda, dalka Austria, khaasatan gobolka Oberösterreich iyo nawaaxigeeda, magaalada Linz, in aanu bilaabeyno maalinta Jimcada ah ee nagu soo aadan. Maanta taariikhdu waa 3, Jimcada inagu soo aadan oo maalinimo Arbaca ah, beri waa Khamiis. Jimcada inagu soo aadan waxaanu bilaabi doonaa koorso ay naga codsadeen qaar ka mid a dhalinyarada iyo odayaasha ee ku dhaqan gobolkan Oberösterreich inaanu wada daraaseyno luqadda Jarmalka, arrinta YouTube ay kasoo tagto oo si live aan iskugu imaano insha Allahu tacaala. Laba beri iga codsadeen, laakiin hadda waxaan ku bilaabi doonaa maalinta Jimcada. Kadib maalinta labaadna waan qorsheyn doonaa haddii Alla idmo oo waqti loo helo. Laakiin hadda waxaan idiin ballanqaadayaa maalinta Jimcada ay nagu soo aadan bacdu salaat alcasr inaanu iskugu imaan doono xarunta jaaliyadda, halkaas oo noo taalo sabuurad, isla markaana aan ku daraasi doono luuqadda Jarmalka. Waxaanu ka bilaabi doonaa aasaaska grammarka, naxwaha. Waxaanu ku xijin doonaa ku hadalka iyo mataqaanaa sida jumladaha loo dhisi lahaa, ilaa iyo intii Ilaahay na gaarsiiyo oo na wada waafajiyo ayaanu wada daraasayn doonaa haddii Alla idmo. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro, dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan koorsadaas gaarsii, oo aan ka bilaabi doono xarunta jaaliyadda ee magaalada Linz, ee masaajidka mataqaanaa ee jaaliyadda. Waxaa sidoo kale kala xiriiri kartaa inuu diiwaangelinta wada Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdifitaax. Waa walaalkiin Weriye Macali Indhoos idin leh. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.